Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan ku eegeynaa Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee aadka loo ilaaliya amnigooda oo ay ku xirnaayeen siyaasiyiin caanka ah Etoobiya ayaa xalay waxaa dowladdu ay sii daysay oo xabsigaasi ay ka sii daysay siyaasiyiin caanka ah dalka Etoobiya oo ay ka mid yihiin kuwa kasoo jeeda qowmiyadda Oromada oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed, Bekele Garba iyo weliba kuwo kale. Sidoo kale siyaasiyiinta xabsigaasi laga sii daayay waxaa ka mid ah kuwo kasoo jeeda qowmiyadda Tigrayga. Waxaynu eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee arrimahaasi. Waxaa jira siyaasiyiin kasoo jeeda qowmiyadda Soomaalida oo uu ka mid yahay Cabdiile, madaxweynihii hore ee deegaanka, oo iyaguna ku xidhan magaalada Addis Ababa. Ilaa iyo hadda ma jiraan siyaasiyiin Soomaali ah oo la sii daayey, balse siyaasiyiinta ama dadka xabsiga laga sii daayey waxa ay kasoo jeedaan qowmiyado kale sida qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Tigrayga. Maxaa helay Soomaalida? Ma dembigooda ayaa ka weyn siyaasiyiinta kale waxyaabaha lagu haystay? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaynu eegaynaa iyo weliba ficil ama falcelinta ka dhalatay siyaasiyiintaasi xalay laga sii daayey mid ka mid ah xabsiyada aadka loo ilaaliya ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa arrimahaasi iyo xogtii ugu dambeysay ee maxaabiistaasi la sii daayay. Guuleed, soo dhowo.
Ilkaas aad baad u mahadsan tahay, daawadayaasheena waa salaaminaa.
Addis Ababa aan aadno marka. Waxaa xalay xabsiga aadka loo ilaaliya ee Qaaliti ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, laga sii daayay siyaasiyiin caanka ah dalkaasi Etoobiya oo muddo dheer oo sanad iyo googo ah qaarkood ay xirnaayeen. Bal siyaasiyiintan iyo sida lagu sii daayay maxaa war ka haynaa?
Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Siyaasiyiin fara badan oo u xidhnaa arrimaha siyaasadda ee dalkaasi Ethiopia, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu xabsiga u taxaabay markii uu soo yar khafiifayay. Ninku marra wuxuu kusoo galay bahasha jawi degan buu kusoo galay oo nabad uu Eritrea la sameeyey, Ethiopia uu cafis guud kaga dhawaaqay, wixii TPLF ay halaysayna inuu hagaajinayo loo arkayay. Markaas wuxuu ahaa markii uu okayga ahaa. Beesha caalamkuna waa tii soo dhaweysay, Nobelkana la siiyey Peace Prize-ka. Intaa wixii ka dambeysay kolba uu soo yara khafiifayay ilaa markii dambe Amxaaradu ay ka gaarsiisay inuu u dhaqmo sidii qof waalan oo kale, oo uusan xitaa dagaallo ahli oo hadda Etoobiya ay ku jirto uu si ka fiirsasho la'aana oo xitaa uusan sii qorshaysan uu ku galay. Marka intaa laga yimaado, marxalado kala duwan buu soo maray oo marna ninkaa fiican buu ahaa, marna ninkaa lasoo yargelgelayay buu ahaa, marna ninkaa zero geeyey Etoobiya ee ay xaaladda aad ogeyd ay maraysay ama ay maraysaba ilaa maantaba yuu ahaa. Hadda waxaad moodaa inuu dhabbihii nabadda uu dib ugu soo yaro laabtay, laakiin nin waliba wuxuu beertay yuu guranayaa. Waxaa la sii daayey siyaasiyiin fara badan oo ay ugu caansan yihiin siyaasiyiinta Oromada ee Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo siyaasiyiin kale iyo wariyayaalba. Sidoo kale dadka la sii daayay waxaa ka mid a Sebhat Nega oo 88 jir ah oo ka mid ah aasaasayaashii kooxda TPLF-ta. Ninkan aasaasayaashii TPLF-ta ka mid ah waxay dowladdu qabatay xilligii uu dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socday. Ilaa hadda ururkiisii iyo isaga sidii laynoo yidhi waa argagixiso, waa lala dagaalamayaa, meel lagaga tiray oo lagaga laabtay maynaan maqal ee waxaa ku xigtay in la sii daayay. Arrin badan, arrin hadalhayn badan abuurtay aan idhaahdee, yaa marka ka taagan siyaasigan 88 jirka ah ee ka soo jeeda qowmiyaddaasi Tigreega, kana mid ah aasaasayaashii TPLF-ta, in la sii daayo kuwii ay ku shaqaysanayeen qaar badan oo ka mid a xabsiga looga yimid.
Waa imaan doonaa taas. Bal siyaasiyiintan la sii daayey maxay dowladdu u ogol leedahay? Ma heshiis baa jiray arrintan dowladda ku qasabtay in la sii daayo? Ma cafis ay dowladdu go'aansatayba? Ma cadaadis dhanka reer galbeedka iyo arrimihii diblomaasiyadda ee saarnaa xukuumadda Abiy Axmedba? Xageebaa marka arrintan la sii deynta ama sii deynta maxaabiistan ay ka timaado? Qorshe noocayay ku timid?
Horta horaan waa tii dowladdu ay ku baaqday inay qaban doonto wadahadallo qaran oo la isugu keenayo xisbiyada iyo dadka siyaasadda saameynta ku leh ee dalkaasi Ethiopia. Wadahadallo qaranna la qaban doono, guddina waa tii loo qabtay. Hadda cadaadis beel caalam hadduu Ethiopia ka shaqeynayo mar hore u shaqeyn lahaa. Waxaas Abiy Axmed hore uu dhagaha uga furaystay, laakiin waxaan isleeyahay wadahadallada qaran ee ay dowladdu sheegaysa.
Yaa sal u ah in la sii daayo maxaabiistan, laakiin Abiy Axmed waddo kale inuu isku furayo yaa hadda muuqanaysa. Siyaasiyiinta hadda la soo daayay ee saameynta badan leh ee Oromada durbo waxay bilaabeen xalay habeennimo yaa waxaa Etoobiya oo dhan ka bilowday kacdoon iyo dibadbaxyo. Waxaa la leeyahay saaka Oromadii meelay joogtayba dhanka Addis Ababa way kusii qulqulaysaa, oo Jawaar Maxamed iyo meesha uu ka degay caasimadda oo la iigu sheegay Bola Makale Makail, xaafadda ay Soomaalidu inta badan degi jirtay, in ay Oromadii oo dhan kusii qulqulayso, waa isku ballansatay. Abiy Axmed marka inuu isagaba darayba yaa suuragal noqon karta, in ay maslaxa noqoto oo lagu heshiiyo oo uu wax ogolaado, oo dee raggan uu miiska marka hore ka caydhiyay uu wax u ogolaadana iyadana waa suuragal. Laakiin jahwareer hor leh iyo kacdoon hor leh iyo malaayiin Oromo oo qulqulaysa oo caasimadda jaha walba ka soo gasha yaa hadda diyaara. Jawaarra banaanku taagan yahay, sidiisiina inuu dhex istaago oo uu hogaamiyo dee waxba kuma aho oo waa laga filayaa. Xalay waxaa la sheegayay inuu mar diiday inuu xabsiga ka soo baxo oo ilaaladiisii iyo dadkii isaga marka hore ku dhadhawaa la soo daayey. Waa warar aanan xaqiijin karin 100%, laakiin cumuuman markii dambe waa la soo daayey oo hadda banaanka jooga. Si kastaba ha noqoto, Oromadii si weyn bay u soo dhoweysay, uguna sii qulqulaysaa, una diyaar tahay inuu hogaamiyo ninkan Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo siyaasiyiintan Oromadana waa dadka sida dhabtaa u maamula qowmiyadda Oromada ee quluubtooda ay ku abuuran yihiin. Abiy Axmed wuu amxaaroobay. Abiy Axmed dhanka Amxaarada uu badan yahay oo dhankaasaa hadda hadduu taageeray daydayaya xitaa uu ka doonan, laakiin qowmiyadda Oromada waxba muusan u reebanin, uu hadda kula soo laabto oo isaga ay ugu kala qaybsamaan. Marka sii deyntan hadda cusub waxaan isleeyahay cadaadis beel caalam kuma imanin, wadahadaladii qaran ee ay dowladdu sheegaysay inay ku timid yaa suuragala. Midda kale iyadana u baahan in hoosta laga xariiqa waxay tahay, nimankan waxaa loo xidhay marka hore waxay ahayd in doorashada la dabamariyo. Doorashadii waa la dabamariyo, dantii laga lahaa waa laga gaadhay oo reeri. Hadda hadday kacdoon bilaabaan oo ay jidadkii soo buux dhaafiyaanna, dee muddo way iska jiitami, laakiin waa suuragal inay sidii markii hore ay TPLF meesha uga saareen inay haddana kana uga saaraan, oo haddii kacdoonadan ay muddo sii socdaan oo qowmiyadda Oromadu ay isku duubnaato, waa qowmiyadda ugu tirada badan Etoobiya, marka wax way bedeli karaan. Intaa markii laga yimaado, waxaa kale oo siyaasiyiintan la sii daayay ka mid a, intaynan Soomaalida aadin, nin Amxaar ahoo xag jir ah oo lagu magacaabo Eskinder Nega. Ninkan isaga iyo dhowr qof oo kale yaa qowmiyadda Amxaarada ka xidhnaa, marka waa la sii daayey. Sebhat Nega iyo odaygan 88 jirka ana waxaa weheliya siyaasiyiin kale oo iyaguna ilaa shan lagu sheegay tiradooda oo TPLF laga soo qaqabtay ama TPLF ahaa, kuwaasoo iyagana xabsiga laga sii daayey. TPLF marka xabsiga laga sii daynaya, kuwii ay dhashay ku adeeganaysay way ku jiraan meesha.
Waanu iman doonaa mar kale. Axmaaradii siday uga falcelisay siyaasiyiintan kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee la siidaya, maadaama aan ognahay in Axmaarada lagu xanto in Abiy ay waxaa weeye isku dhinac yihiin marka la dhaho habmaamulka iyo qaabka loo caburinayay qowmiyadaha kale sida Oromada, oo siyaasiyiintan in la xiro Axmaarada aad bay ugu faraxsanayd, in la sii daayana hadda dad badan waxay leeyihiin way ka soo horjeedaan. Qaabkay uga falceliyeen Axmaaradu siyaasiyiinta la sii daayay qowmiyadda Oromada kasoo jeeda?
Amxaaradii furkay tuurta oo aniga kulahaa markii horeba in Abiy Axmed uu isaga daray baan u malayn. Mawjadahan Oromada waxaa u wehelin doona mawjado kale oo Amxaaro oo isagii haddana ka hor yimid. Waxay yidhaahdeen way ka soo horjeesteen horta in siyaasiyiinta la soo daayo, waxayna ku baaqeen in shaqo joojin la sameeyo, dibadbaxyana la isugu soo baxo magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, lagu cambaareynayo tallaabada ay qaaday dowladdu ee ay ku sii daysay maxaabiistan hadda la sii daayey. Marka ilaa dhowr magaalo oo waaweyn yee Axadda hadda soo socota yay ku baaqeen inay dibadbaxyo ay ku qabanayaan qowmiyadda Amxaaradu, ay kaga soo horjeedaan dowladda iyo tallaabada ay qaaday ee dhanka maxaabiista. Waxay ku baaqayaan in shaqo joojin la sameeyo guud ahaan deegaanka Amxaarada. Waxay ku baaqayaan in, maxaan ku idhahdaa, wadooyinka la isugu soo baxo, dowladdana la cambaareeyo iyo falalka ay ku kacday. Marka mowjado waxay ka cadhaysan yihiin waxa weeye, sidee TPLF loola heshiin karaa?
Aad iyo aad.
Sidee TPLF loo soo dayn karaa? Sidee siyaasiyiintan aan mar hore godka iskaga ridnay loo soo dayn? Ninkan Abiy Axmeda inay weli kusii shaqaystaan hami ah bay qabaan, laakiin ma oga in gaarigaas uu shaqayn waayo, matoorkiisa istaagay.
Waagaag, siyaasiyiin Soomaaliya jira oo ku xirnaa xabsigan ama Addis Ababa oo uu ka mid ahaa Cabdiile, madaxweyne deegaanka Soomaalida, iyo siyaasiyiin kaleete. Iyagu kuma jiraan miyaa siyaasiyiintan Ama dadkan laga sii daayay xabsiyada ee dowladdu haysatay.
Ilka Casow, haddaad tiin tiin beerato, qodaxun baa kaaga soo go'i.
Aad iyo aad.
Midho wuu yeeshaa mararka qaarkood, laakiin qodxa dhaadheer baa ka sokeeya. Haddaad raashin quman oo nacfila abuuratana, iyaga unbaa hadhow kuusoo go'i oo aad ka guran doontaa beertaada. Abiy Axmed, ninka la yidhaahda Cabdi Iley, xabsiga wuu ku hadhay. Midda koobaad wuxuu ugu hadhay inuu Soomaali yahay horta, oo suulfara kuma tirsana.
Aad iyo aad.
Soomaali haba ahaado oo second citizenship Ethiopia ha ka ahaadee, haddii uu dad fiican abuuran lahaa oo dadkiisa markuu xukunka hayay uusan gumaadi lahayn oo xasuuqi lahayn oo qalubtooda uu ku abuurnaan lahaa, maanta Jigjiga waxaa isqabsan lahaa mudaharaadyada iyo gobolada deegaanka Soomaalida oo dhan lagu codsanayo in la soo daayo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida. Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Iley horta wax uu horay u abuurtay yuu guranayaa, wixii uu geystay baana laga jarayaa. Inuu kusii jirina way u eg tahay, oo hadda wax saansaankiisa hayo oo kasoo daynaya ma muuqato. Deegaan Soomaalina horey weji ugama uusan samaysanin ay Soomaali ugu hadasho, oo anaa hadda ugu sokayn lahaa oo dhihi lahaa Cabdi Maxamed Cumar muxuu u xidhan yahay, la soo daayay, ee waxaan ogahay wuxuu aniga ii geystay. Laakiin haddana markii si guud la yidhaahda uu keligii xabsigii kusoo hadho, haddana xanuun kalean dareemaya oo shalay wixii uu geystay marka laga yimaado, maanta in keligii gooni loo faquuqo, Amxaaradii kalena isa sii dayso. Innaga wixii xagga inaga jira Amxaara inoo yihiin, inay isa sii dayso oo qof Soomaaliya uu kusoo hadho meeshii way damqaysaa runtii. Laakiin waxa uu horey u geystayna wuu og yahay, in uu hadda meeshii ku hadhana wayna dhibaysaa. Waktigu si uga jawaabana waan arkaynaa. Sii daayana dhihi maayo anigu, ku hayana dhihi maayo.
Salaadii baa la gaaray, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan. Barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda oon xaaladda dalka Etoobiya iyo maxaabiista la sii daayay uga hadli doono. Tan iyo kulan dambe, qodobkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa sidaas iyo nabadgelyo.